Haddaba dhegaysta gabdhow, dadka waxaa la yidhaahdaa Dani baa siyaasad ahaan loo necebi. Dani qofkii neceb annaga waana necebi.
Annagu maanta tusaale waxaa kuugu filan, maanta annaga iyo dowladdayadii waxaan isku haysanaa horumar, airport iyo waddo iyo toombaleen magaalo loo samaynayo iyo drainage iyo baan ka fakeraynaa. Soomaaliyana naftii meel lala galaa lalaayahay.
Marka madaxweyne, noo dhiiranow, noo dhaganuglow, noona dhiftin lahow.
Shirkan ujeedadiisu wuxuu daarnaa gabdhaha gobolka Mudug inay u mahad celiyaan madaxweynahoodii Siciid Cabdulaahi Deni, baahidii gobolka Mudug ee kacdoonkii. Ereyga kacdoon waa la bedelay, baraarug baa laga dhigay. Baraarugii dhallinyaradii baraarugu ay bilaabeen oo aanu isku wada afgaranay inaanu dowladayada, maxaan ku dhahaa, horumarka ay noo qabatay ka mahad celino. Waxaan rabnaa inaan madaxweyne kaaga mahad celino marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, ayadoo shaqo aad lahayd ay tahay oo waajib lagugu lahaa, haddana waa kaaga mahad celinaynaa adoo difaac ku jira oo dagaal caalamiya ku jira oo aan ognahay xaaladda Puntland meeshay marayso, inaad u timid inaad dhagax dhigto wadadii Gaalkacyo Bacaadweyn oo aad ka jawaabtid baahidii reer Mudug. Maanta ma ahayn runtii maalin aan laami iyo biyo iyo ka hadalno, waxay ahayd maalin difaac, maalin Puntland aan ognahay cadowga kusoo duulay baaxadduu leeyahay. Laakiin horey baad slogankaagii ama halhayskaagii wuxuu u ahaa Puntland gacanna difaaca, gacanna horumarka. Ayadii baan ku howlgalnay, ayadaan ku cabanaynay, ayadaan kugula hadlaynay, ayadaan ku baaqaynay. Waa mahadsan yihiin dhallinyaradii baraarugu. Runtii waxaan leenahay madaxweyne, maalin ay loo baahnaabaad wadadaas dhagax dhigtay, bulshadii reer Mudug waxay tabanayeen oo dhanna ka jawaabtay. Mashaariicda kale oo airportku ka mid yahana sidaad u iftiimisay baan u qaadanay, ayadana bilowgeedii iyo startigeedii insha Allah waa sugaynaa. Waa kaaga mahad celinaynaa. Dowladda Puntland, madaxweyne, adaa madaxweyne ka ah, shacabkaagu aday kaaga dambeeyaan. Siyaasadaha iskhilaafaya oo laga soo maleegayo Xamar iyo, maxaan ku dhahaa, siyaasadda danabaysan oo laga soo tuurayo oo hadda maanta teedii ugu dambeysay gobolka Sanaag ay ka taagan tahay, waxaan leenahay reer Puntlandow, waxaan haysano Soomaaliya ma haysato. Cod dheer baan waxaan ku leenahay, waxaan haysano Soomaaliya inteeda kale ma haysato. Annagu maanta tusaale waxaa kuugu filan, maanta annaga iyo dowladdayadii waxaan isku haysanaa horumar, airport iyo waddo iyo toombaleen magaalo loo samaynayo iyo drainage iyo baan ka fakeraynaa. Soomaaliyana naftii meel lala galaa lalaayaha, ayadoo Soomaaliya iyo magaaladii Muqdisho dhibaatadaasi ka taagan tahay oo aad og tahay masaajid Caliguduud iyo sidii loogu dhameeyey ciidamadii Soomaaliyeed oo saraakiisha Soomaaliyeed u baabi'een. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Villa Soomaaliya kuna quraacda, kuna qadeeya, kuna casheeya, waxay rabaan inay Sanaag carqaladeeyaan, waxay rabaan inay Mudug carqaladeeyaan, waxay rabaan inay Bari carqaladeeyaan. Laakiin reer Puntland waxay dhaheen no. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Waxaan rabnaa qof walba oo reer Puntland ah oo siyaasad fayow haya oo dowladda Puntland talo iyo tusaale ku biirin kara, annagaa diyaar oo soo dhaweynayna.
Madaxweynuhu mashaariicda ugu adkaa oo ay bulshadu qaar ka mida si adaab looga codsanayeen uuna ammaanay maalinka dhowta khudbadiisa waxaa ku jira inuu aad u ammaanay in dadka reer Puntland, gaar ahaan reer Mudug, codsigooda iyo dhallinyarada iyo haweenku qayladhaantooda iyo qoreemadooda ay tahay mid la tixgelinayo, laakiin wixii hagardaameynaya gacmogacmeynoo isdhaha intaa ka faa'iidaysto aynu u sheegno inaynu nahay dad dhiiran soo jeeda. Sababtoo ah markuu Hilaac madaxweynuhu khudbaddii gabagabada jeedinaya wuxuu ammaanay, aad u ammaanay inay haweenku yihiin mashiinkii guusha. Waxaynu ognahayna meel kasta udubdhigeeda ama udubdhexaadkeeda inuu haweenka yahay. Marka inaynu ognahay erayadii iyo kulaylintii dowladda Puntland ay reer Mudug kulaylinayeen inay ahayd inay ku dalbadaan mashaaruucdooda xilligoodii ay imaanaya, laakiin aysan ahayn inay ku jiraan maaragtay gacmo shisheeye, cid kaloo ka faa'iidaysan kartaa aysan jirin. Sababtoo ah magaceeda waxaa ah Puntland waa dhul udug, dhul udugna udugu meel kasta udug ka daaran yahay wax wanaagsan bay soo jeedataa. Inaan nahay keliya inaanu qeeladayada ama qareemidaydu ay ahayd inaan u qareenno wadada halbowlaha iyo sidoo kale garoonkeenii. Waxaana markhaati ka nahay inuu madaxweynuhu cagihiisa uu ku yimid Bacaadweyn oo ahayd halkii laga dhex dhigayay, weliba uu noo sii hiliyey oo Kibaako iyo Baasho oo ah reer Mudug oo aynu ognahay inay yihiin rag waxa ay bilaabaan unki kara si maaragtay qiimeyn leh oo dee niman u dhashay deegaankii ay yihiin, sababtoo ah.
Xaaladda deegaankana way dareemayaan. Waxoodan waxaynu ognahay laamiyadii ay dhiseen inaynu ku qanacsannahay.
Inay halkan baaq ka jeediyaan mahadnaqa ay ugu mahadnaqayaan madaxweynahoodii Siciid Cabdulaahi Deni. Gobolkan waxaa ka dhacay xoogaa cabasho ay cabteen dad dhallinyaro ah iyo dadkii adigu dadka qaarkiisa. Waxay u cabanayeen ma ahayn in ay dowladooda diidan yihiin, inay gacmo kale ku jiraan ma ahayn, ee waxay ahayd: "Madaxweyne, wax makuu sheegnaa? Baahi baa jirtee, baahida makuu sheegnaa?" Intaasay ahayd. Aad waxaan ugu faraxsannahay isla markiiba madaxweynuhu inuu go'aan deg dega qaatay, uuna ku talagalay inuu dadkiisaas reer Gaalkacyood. Waxay annaga farxad noo tahay maadaama isla markiiba uu ka soo jawaabay ahamiyadda Gaalkacyo ugu fadhido Puntland. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa inaad durbadiiba jawaab bixisay. Waxa aan doonaynayna waxay ahayd waxa aad jawaabta ka bixisay iyo waxyaalaha kaloo dhindhiman. Waan ognahay waqtiga lagu jiro. Gaalkacyo waa saldhigga Puntland, waa hooyadii Puntland, waa gurigii Puntland, waa difaacii Puntland. Lagama yaabo in inta dadana gaara ilaahay soo galaan inay waxay rabaan ka samaystaan. Waa ma dhacdo, waa waxaan dhacaynin. Ma ahan reer Mudugu dad lagu qaraabto, ma ahan dad waxay rabo laga fushado, laakiin waa dad hadday damcaan inay hadlaan bareerahooda caddaysta oo hadla. Madaxweyne, marka adoo madaxweynahoodiiya, adoo maxay hayto xukuumaddiiya, ayay waxay isku dayeen inay cawdaan una cawdaan baahiyaha jiray markaas. Waanad ku mahadsantaha maadaama aad durbadiiba kasoo jawaabtay.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweyne. Waxaanu taagannahay garabkaaga, geestaada, hortaada iyo gadaalkaaga. Annagana waxaad naga ilaalisaa wixii aanu xaq u lahayn inay meel kale aadaan, ama gabdho ahaan ama gobol ahaan. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa gogol ay madax u tahay kitaabka Qur-aanka ah baanu madaxweyne kugu soo dhoweynaa. Soo dhowow baan ku leenahay.
Horta madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa. Aniga codsigaygii waad ka soo jawaabta. Waxayd inaa ciidamada dalacsiisay, waana dalacsiisay ninkii u horreeyey. Waxa weeye gobolka Gaalkacyo ama Mudug dad waxaa jooga ayagu isku tiran oo nabadgelyada iyo amniga ka shaqeeya. Laakiin hadda haddii maaragtay xoogaa ay dhallinyaradu wax tabatay, hadda waxay tabteenna waxayd wax wanaaga oo ay raadinayeen, laakiin qalalaaso iyo dhib iyo gacan kale midna kale dhallinyarada kuma jirin. Waxaa jira shir Gaalkacyo laga cilaanshay. Hadda gabdhaha inta badan waa dul waa kor mareere, laakiin anu runtaa ka taabanaya. Shirkaa madaxweyne hadduu yahay shir ay og tahay kaamareedku, kaamareedka waxaa la yidhaahdaa Etoobiyaan wixii dowladda u shaqeeya, oo uu yahay xig shir uu amniga iyo guddiga nabadgelyada, guddoomiyaha gobolka, kan degmada ay wada og yihiin, cid hor istaagi kadha iyo cid dhihi kadha lama qaban karo ma jirto. Laakiin hadduu yahay shir siyaasadaysan oo Xamar lagu cabiray, Nairobina lagu soo talay, ma yeelayno, naloona keeni mayo, no ma naloo keenayo, noona imaan mayo. Waxaan rabnaa madaxweyne inta aad noo ballanqaaday horta inaad noo fulisid, adoo ay caqligaaga ka timid oo ay aqoontaada ka timid oo wakhtiga iyo dantu ay ku timid. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Annaguna waa ku soo dhawaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa. Gidiga iyo CID baanu nahay, gidiga iyo dowladdaan la shaqaynaa, waa ku taageersanahay. Annaga ciddiina neceb, adiga ciddii ku neceb. Haddabay dhegaysta gabdhow, dadka waxaa la yidhaahdaa Dani baa siyaasad ahaan loo necebi. Dani qofkii neceb annaga waana necebi. Hadduu maamul yahayna waana neceb yahay, hadduu shaqsi yahayna waana neceb yahay. Cadowga Dani annaga waa cadowgayaga.
Aanooyinka qabiilka, aanooyinka qabiilka, madaxweyne, waana daashatay, waana la dilay, waana la dulmiyey, asay baa naloo saaray, caruurtayadii baa la dilay, sodogayaa la dilay, seedigayaa la dilay, dumaashigayaa la dilay, wiilkayagii baa la dilay. Madaxweyne, waxaanu kuugu baaqaynaa, maadaama madaxweynihii aad tahay dalka iyo deegaankaba xukumay, aanooyinka qabiilka inaad wax ka qabato baan kuugu baaqaynaa, oo amniga ciidamada jooga carada naloo adeejiyo oo nala ka qabto dad tuugada amni xumada samaynaysa oo dadka laynaysa oo nimaan waxba gelin.
Oo gurigiisii jooga oo aan nin dilin oo nin caayin oo nin u tegin, aana qabiil loo dilaya iyo hebel baa ree qusaxa iyo hebel baa ree quraca.